Fiirsan jirna, adag kuma fiirsano. Aniga runtaas ka sheegaynaa. Gabadhaada le markay soo gasho fiirsan jirna, markay qayiilsanaay adii maba lagu fiirsan jirinba. Haddii ku fiirsan jirin ee runta xasafareeyo idhegaasay hadda dhumi fartaa miyaa arki waaye in ku daawo jiray? Farta maxaan u arki waaye inaan ku daawo jirnay? Taas caddaynaya.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha baraha bulshada inta badan qabsada. Waxaa waaye maalmihii lasoo dhaafay waxyaaba badanaa baraha bulshada la hadalaya. Matalan, rag baa lasoo qarxiyey, dumar baa lasoo qarxiyey, waxyaabaa lasoo qarxiyay baryahan socdo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku mashquuleen diintooda, horta way ilaabeen, waxayna ku mashquuleen in dad lasoo qarxiyey. Qof qaawan ee aad maanta soo bandhigtay oo aad soo qarxisay, maxaad ka faa'iiday? Kaba soo qaad waa qarxisay, qofkii qaawanaantiisa la arkay, ceebtiisa bannaanka keentay. Yowm min al ayaam adigana ceebtaada bannaanka la keeni doonaa. Waa wax iska caadiya, sababtoo saxan saxan ku guda Soomaalida adaa tilkal ayaam nidaawulaha bayna naas. Qofka maanta haddii wax sameeyo, maalintiisa asagana lagu sameynaa. Marka waxa dadka hadda baraha bulshada ku jiro waxaa waaye waxbaa lasoo qarxiyey, nin naagtii soo qarxiyey, tii oo qabi jira oo soo qarxiyey, naagaa ninkeeda soo qarxisay, maxaan buskuda naagtii soo qarxisay, bidaartii soo bandhigtay. Waxyaabaha laleeyahay waa la yaab. Maxaa lagu leeyahay? Rayaan Bajaaj ninkeedii horaa soo qarxiyey, ayadoo qaawanaa lasoo bandhigay. Haye, yaa lasoo bandhigay? Waxaa kaloo lasoo bandhigay, lasoo qarxiyey Xayaat Brit ayaa lasoo qarxiyey. Waxaa kaloo lasoo qarxiyey hebelow oo hebel saaxiib la ahaa. Waxaa lasoo qarxiyey heblaaye, heblaaye saaxiib la ahayd. Maalin walba qarxis maa joogayna. Baraha bulshada waxa ka socdo ee facshirka ah ee ceebta ah ee la daba taagan yahay waa wax aada u xun. Ninkii Aabadaahir dhahay wuxuu soo qarxiyey xaaskiisa hore Khadiija, ayadana wuxuu leeyahay waa dhilo, ayadoo niman kale la tumanaysan arkay. Bal fiir wax adigo la wareegay, asagaaba joogay oo la qabay oo 24 saac dhex joogay oo ishoos joogeyne, goormay niman kale aaday? War waxyaabaha baraha bulshada ee ka socda, ceebta ka socota, fashil ka socda, dadka ugu waaweynna baraha bulshada aadka ugu dhaqan xumada ugu haya Daar Calis waa kowka ah. Oo Daar Calis oo mar walba ka hadlaa wax la qarxiyey, wax la dhibaateeyey, wax lasoo bandhigay, wax cewradooda banaanka taalo. Asaga naftigiisa lasoo qarxiyeyba hadda ka hor, isagoo qaawana lasoo qarxiyey. Soo ceeb ma aha haddaa maalinba adiga wax qarxiso, adna maalintaada lagu soo qarxina. Waxaan lasoo qarxinayo ee banaanka la keenayo ee telegramyada lagu shubayo oo baraha bulshada lagu shubayo oo ceebta iyo facshirka laga shaqeynayo, horta in la iska daya fiicnaa lahayd. Dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jiro hadday is soo qarxiyaan, qofba qofka kale wuxuu leeyahay iisoo qarxiya, iisoo dub. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin aniga aan garanayo, Norway ayuu ka yimid. Kadibna markuu Norway ka yimiday, xaas ayuu ku lahaa Norway, xaaska ku lahaa Norway aan dhihin Denmark. Denmark oo xaas ku lahaa. Xaaskiisa marka way soo dirtay, wuxuu yidhi shaqaan ka furayaa Nairobi. Nairobi waxaa ka furay maqaayad. Maqaayadda markuu furay, meeshii ayuu gabdho badan isku barteen. Kadibna waxay tiri ninkaasi, gabar usoo dirtay ilmaadir yihiin, waxay tiri ninkaas iisoo ogow inuu naaga iyo wax la soo socdo. Dhowr maalin soo raaraadisay, nambarkiisana way siisay. Ninkana markuu arkaba naagta inay soo wacwacayso, wuxuu yidhi ii imow bis. Ninkii oo naaga shabis ku jiray aragtay, korka aragtay, waxay tiri ninka naaga shabis ku jira bis. Waayo, waxay tiri adiga dabagaloo ku day, bal wuxuu ku dhaho arag bis. Waa u tagtay ninkii, waxay tiri waa ballameen, meel u tagay, waa isla casheeyeen. Habeenkii xaafadoo geystay, waxaa waaye meeluu geystay, maxaa la dhahaa, hotel. Hotelkii habeenkii isla baryeen, habeenkii waa la howlgalay. Beriya naagta soo wacday, waxay tiri maxaa dhacay? Oo ninka xalow ila seexda waay. Ma ninkaa kula seexday? Adigana doofaarataa, ninka maxaa ula seexatay? Qaylo iyo buuq. Ninkii waxaa waaye one hour kadib baa lasoo wacay. Waxaa la yidhahday Denmark si deg dega kusoo gala, si deg deg ah Denmark waana kusoo gashaa. Dowladda Denmark aa usoo yeertay. Markuu halkaas tagana, carruurta ee shan ay u dhashay waa laga qaatay, xaquuqda oo ku lahay Denmark waa laga wareejiyey, mushaharkii dowladda ee markaas akoonkiisa kusoo dhacaysa waa laga wareejiyey, ayagaa lagu wareejiyey. Ninkan naagtana meesha ku furaa layidhi, maxkamadda ka furtay. Ninkaas muxuu faa'iiday? Waxba ma faa'iiday. Marka dad in laysku diro iyo in laysqarxinayo iyo in wax la sameynayo horta way badan tahay baraha bulshada. Waxyaabahaasna dhibaata ay leedahay iyo fakri iyo gaajo iyo baahi ay leedahay. Ha laga waanto waan dhihi lahaa aniga. Haddii laga waantoobi waayana, de qof walba maalintiisa ayuu dhibaatadeeda dareemi doonaa. Maanta hadda aad is leedahay saaxiibka ku taakayso ama ku tallaabso ama bahdil, beriya adina lagu bahdilooda, taas ogow. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiinta barnaamijka kulan doono. Fi amaanillah.